حليم حاز حلمه ما في الورى كمثله.
اللهم صل على محمد.
خيار الخلق أحمد ختام أنبيائه.
اللهم صل على محمد.
دنا فتدل على مقام لم يقم به.
Sheekh Xasan Aadan Kamacle oo in muddo ah dalka dibadiisa ku maqnaa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana soo dhoweyn cajiib ah loogu sameeyey dugsiga Islow Aadan Kulmiye oo ku yaala meel u dhow masjidka weyn ee Jaamacatu Raqay ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaana munaasabadda soo dhoweynta kasoo qayb galeen mashaa'iq, macalimiin iyo qaar ka mid a xertii jamaacada Jaamacatu Raqay, kuwaas oo shiiqa kusoo dhoweeyeen digriyaal iyo qasaa'id. Soo dhoweynta kadib waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cali Nuur Cilmi oo ah shiikhulbeledka magaalada Dhuusamareeb iyo mashaaikhdii kale ee kasoo qayb galeen munaasabadda soo dhoweynta, ayagoona ka jeediyeen kalimaad aad u qiimo badan oo ku aadan soo dhoweynta shiiqa.
Waxaan maanta u nimid ardada halkan wax ku barata iyo waalidiintooda caawinaysa iyo mucalimiinta uga hooseysa dugsiga mucalimka inaan la wadaagno faraxa ay ku faraxsan yihiin soo laabashadii mucalimka kadib markii uu dano gaara uu u baxay uu soo dhammaysanayey, ilaahayna usoo fududeeyey. Waxaan leenahay mucalimka soo dhawaaw, ilaahay baan uga mahadinaynaa nabadqabkaaga, caafimaadkaaga iyo soo laabashadaada intaba. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidaan macalinka ugu faraxnay ardaduna ay ugu farxeen, asaguna iyo waalidiintuba, asaguna inuu sidoo kale uu ku faraxsan yahay xerta iyo ardada iyo soo dhoweynaysa. Waxa la soo dhoweeyo ama la karaameeyo waxa uu khayr badan qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa oo taqiga ah. Adoo mucalim alqur'aan yahayna isagaa ugu habboon in maaragtay lagu farxo oo la soo dhoweeyo. Maxaa yeelay nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idin khayr badan qofkii qur'aanka inta barta dadka bara. Khayrkii oo dhan nabigu wuxuu ku soo koobay sala allahu calayhi wasalam zaman kastoo qofku uu joogo inuu qur'aanka inta barto dadka baro. Waa sifo qaaliyahoo Ilaahay bixiyo, dadna aan la wada siin. Qofkii Ilaahay siiyey Ilaahay ha uga shukriyo, qofkii aan Ilaahay siinna ha tamaniyo in Ilaahay siiyo, ha jeclaysto, Ilaahayna ha weydiisto, hana ku dadaalo. Waa waxaad iyo aad u khayr badan qofka ahlucilmiga ee caalimka ah ee mucallimul khayrka ah oo dadka khayrka bara.
Iyo mucallim oo cilmiga bara iyo mucallimka Qur-aanka baraya lafdigiisa, labadooduba waa laba mucalim. Mucallimul khayra laysku yidhaahdaa labadooda. Wax waxbara dadka ugu khayrka badan weeye. Qofkii jeclaadaana oo Ilaahay agtiisa ku liibaanayo, maxaa yeelay almar'u maca man axabba ayaa nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku adduunka qofkuu ku jecel yahay ayuu aakhirana micigiisa noqonayaa.
Mucalimka ayaan ahayd muhiimadu in farxaddiisa imaatinkiisa Ilaahay soo celishay aan ku farxno, maadaama uu mucallimkii ahay madrasadan aasaasay, iyada meesha aad u baahan tahay. Marka muddo badan safar dheer u aaday, marka waxaan leeyahay ma soo laaban doonaa mase waa maqnaa doonaa. Marka Ilaahay nabad keenay ayaan Ilaahay u shukrinaynaa. Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid aa Ilaahay yidhi. Marka waxaan leenahay alxamdu lilahi aladii macalinka noo soo celishay, madrasadiisii soo celishay, annagana naga soo qayb galishay macalinka. Farxadda ay ardada iyo waalidiinta iyo talaamiid ay ku faraxsan yihiin imaatinka macalinka.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Sheekh Xasan Aadam Kamacle, isagoona ka mahad celiyey soo dhoweyntii loo sameeyey.
Farxad daraaddeed waxaan ka baqayaa hadda waxaan sheegi lahaa inay iga kala lumaan oo axibada iyo mashaa'ikhda iyo dugsileyda iyo ardada soo dhoweyntan haa'ilka oo quruxda badan iyo xafladan laygu soo dhoweeyey, farxad aan ku faraxsanahay daraaddeed ayaan xoogaa laga yaabaa inaan kala badbato oo maaragtay salaamta xataa iga lunto. Marka hayla yaabelina. Aad iyo aad Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay insha Allahu tacaala annagoo caafimaad qabna isukaana keenay dahaaban wa iyaaban labadaba. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Qofkii isxaan idiin sameeya oo idiin isxaan fala u beegtooma buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaadnan u beegtoomi karinin u duceeya buu yidhi. Marka waa wax kaloon idinku beegtoonno oo hadda aan qaabilin karno xafladan iyo soo dhoweyntan oo aan haynaa ma jiraan oo aan ahayn in Ilaahay idiin barinoon idhaahno Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiina naafic Ilaahay ha ka yeelo. Ilaahay insha Allah umuurihiina Ilaahay ha taysiiriyo fi dunya waalaakhira, cilmigiina naafican Allah ka yeelo. Dugsiga iyo ardada iyo dugsileyda iyo dhammaanna Ilaahay ha barakeeyo, meel barakaysan oo insha Allah sidii sheikhu noogu duceeyo ducada sheekh Allah noo aqbalo, wacdigiisiina Allah noo aqbalo. Idinkuna waad mahadsantihiin socodkiinnii iyo imaanshihiinnii iyo soo joogidiinna iyo laabashadiina mubaarak Allah ka yeelo. Annagana Ilaahay suukaana dembi dhaafo insha Allahu tacaala. Gabdhaha ku jira oo xafladda safan usoo abaabulay iyo waxa dhan iyo dhammaan culammada kasoo qayb gashay, jazaakum Allahu khayran ayaan leeyahay.
Dugsiga Islow Aadan Kulmiye ayaa ku yaala kasoo horjeedka masjidka weyn ee Jaamacatu Raqay, iyadoona dhallaanka yaryar lagu baro xifdinta Qur-aanka Kariimka. Maxamed Xasan Cilmi, magaalada Dhuusamareeb.